Mongolia, dhulkii Genghis Khan, Holaako, dhulkii ay ka soo jeedeen fardoolayda dhiigga cabbi jiray, hilibka cayriinka ahna cuni jiray. Mongolia waxay dhacdaa waqooyiga bari ee qaaradda Aasiya, inta u dhaxaysa Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa magaalo madaxa u ah Oolaan Baatuur. Waa dowlad aanan lahayn bad ama waa dowlad xiran. Xilliyada qaar waxaa lagu magacaabaa Mongoliyada shishe si looga garto Mongoliyada hoose oo ah gobol xukun hoosaad leh oo Shiinaha raacsan. Badka Mongolia wuxuu gaarayaa 1,500,000 oo kilomitir oo iskuweer ah. Tirada dadka Mongolia waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan oo keliya. Sababtu waxay tahay malaayiin Mongool ayaa u hijrooday Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanka waqti aan sidaas usii fogeyn, arrimo la xiriira dhaqaale xumo ku dhufatay waddankaasi Mongolia. Mongolia waa dalka keliya ee caalamka tirada fardaha ay ka badan yihiin tirada dadka. Wuxuu dalkaasi caan ku yahay bannaanada cagaarka ee xooluhu daaqaan. Waxaa Mongolia looga hadlay luuqad lagu magacaabo Balhalha. Waxaa lagu qoraa xuruufta Salaafiga oo ah xuruufta lagu qoro afka Ruushka iyo midka Ukraine. Dadka Mongolia ku nool 90% waa Mongool ama Maquul Tataar ah, halka 4% ay yihiin Kazakh ama dad ka soo jeeda Kazakhstan. 2% waa qabaa'ilka Haanka ee Shiinayska, halka 2% ay yihiin Ruush, 2% ay yihiin dad kale. Dhinaca diinahan, 53% dadka Mongolia waa Buudiyiin, halka 38 ay yihiin dad aanan diin lahayn oo wax diin aanan haysanin. Muslimiintu waxay gaarayaan 3%, halka Nasaarada ama Masiixiyiinta sidoo kale ay gaarayaan 2%. Mongolia taariikh la yaab leh iyo waqti xaadir ama kaag leh. Shacab jecel fardaha oo loogu heesa bannaanada iyo dooxooyinka cagaarka ah. Raaxadoodu waxay ku jirtaa teendho la taagto. Dumarkooda waqtigooda waxay u qaybiyaan xilli ay xaabo soo gurayaan iyo xilli ay xoolaha lisayaan. Meherkooduna waa rig geeskeed oo lagu xardhay dahab iyo marjaan. Waxa ugu yaabka badan ee Mongolia ka jira maanteed waa farqiga weyn ee u dhexeeya taariikhda waddankaasi iyo sida uu yahay xaalkiisa maanta. Imberadooriyadii Maquulka ee uu dhisay Genghis Khan waxay ahayd mid ka mid ah tii ugu weyneyd maamulada adduunka soo maro. Adduunka ayay intiisa badan qabsadeen. Waxaa la waayay cid hor istaagto Muslim iyo gaal. Ciidamadu waxay jabi jireen dagaalka oona bilaabanin argagax iyo cabsi laga qabo ciidankii Maquulka. Taasi waa taariikhdii hore ee Mongolia. Laakiin maanteed waa dal aanan la aqoonin meesha uu dhaco. Waa dal faqri ah oo tabar daran, dowlad aanan ogeyn waxa caalamka ka jiro. Dadka Mongolia 80% waa dad reer miyi ah. Dadka reer miyiga ee Mongoolka waxay dhistaan wax lagu magacaabo jiir oo aad u shabaho aqal Soomaaliga. Wuxuu caan ku yahay in si fudud loo dhisi karo, si fududna loo kala furi karo. Asal ahaan waxaa isticmaali jiray ciidamadii Tataarka ee Mongolia. Markii ay duulayaanna way dhisan jireen, markii ay tagaanna way sii qaadan jireen ama hore ayay usii fujisan jireen. Imberadooriyadda Maquulka ama Tataarka waa mid ka mid ah imberadooriyadihii adduunka soo mara kuwii ugu weynaa dhinaca dhulka ay ka talinaysay, waana argagixii ugu weyn ee adduunka soo maro. Waxaa udubdhig u ahaa midoogii qabaa'ilkii Maquulka ee Tiimojin Genghis Khan uu xoogga ku mideeyey, wuxuuna xukunka qabsaday 1206 miilaadi. Xuduudka imberadooriyadda Mongolia wuxuu gaaray ballac ahaan laga soo bilaabo xuduudka Jabaan ilaa iyo Finland, waqooyiga Yurub, waqooyiga Ruushka ilaa iyo Cambodia, koonfurta bari ee Aasiya.
Tataarku waa waddankan yar ee hadda Mongolia la yidhaahdo qabiil degi jiray. Mongolia muddo aad u yar ayay waxay ku qabsadeen bariga dunidoo dhan. Wakhti aad u kooban bay waxay qabsadeen laga soo bilaabo Jabaan iyo Jina ilaa iyo Poland inta ka dhexlay qabsadeen.
Tirada dadka ay xukumaysay wuxuu gaaray 100 milyan oo qof. Haddaba isweydii xilligaas tirada dadka caalamka oo dhan imisay ahayd?
Imbaraadoriyadda Tataarka waxay ka talinaysay masaaxadan 33 milyan oo kilomitir oo square ah, wax u dhigmo 22% dhulka beriga ee adduunka oo dhan. Duulaanka Maquulka ee caalamka sida tan ayuu ku bilowday. 1207 ciidamada Jankiis Khan waxay ku duuleen Shiinaha. Muddo yar kadibna dhulka ayay dhigeen dowladdii Shiinaha. 1211 Jankiis Khan wuxuu ku duulay boqortooyo bariga Shiinaha dhacday oo lagu magacaabo Boqortooyada Jiin. Waqti kuma qaadanin inuu cagta mariyo boqortooyadaas. Kadibna wuxuu af ka saaray dhanka galbeedka, isagoo ku wajahan dowladdii muslimka ahayd ee Alkhawaarsmi ee uu hogaaminayay Calaa-udiin Moxamed Alkhawaarsmi. 1219 ciidamada Jankiis Khan waxay ka gudbeen webiga Jiixoon, waxayna af ka saareen xuduudka dowladdii Alkhawaarsmi. Cid hor istaagtay ayaa la waayey ilaa ay gaaraan magaalooyinka waaweyn ee Bukhaara, Naysaabuur, Samarqand. Dhulka ayay dhigeen magaalooyinkaas, wayna burburiyeen dhammaantood. Tataarku xasuuq aanan horey loo arag ayay ka geysteen magaalada Bukhaara. Taariikhyahanadu waxay sheegaan in 700,000 oo qof ay dileen, taasoo ka dhigan in dadkii magaalada ku sugnaa dhammaantood la xasuuqay.
Bukhaara siday u dhammayd dhiiggaa dhegta loo daray gowraca. Magaaladii dhammayd waa la laayay. Hantida intuu isagu qaatay mooyaane, askartii baaqigii baa lagu sii daayey, waa la waday. Magaaladan iyo siday u ekayd Ibnu Kathiiroo ka warramaya wuxuu leeyahay: faqataluu min ahlihaa khalqan laa yaclamuhum ila Allah. Waxay laayeen, buu leeyahay, dad aan tiradooda Alle mooyaane cid kale garanaynin. Carruurtii iyo dumarkii waa kaxaysteenoo waa fara xumeeyeen. Bale dumarka reerka ragga hortiisa dumarka lagu fara xumaynayay, xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo maxaa la yidhahdaa hablihiisaba hortiisaa lagu fara xumaynayay. Ciddii madaxa ka yara taagta ama isa soo taagtana madaxa laga jarayay. Magaalada Bukhaara la odhan jiray intii dagaalantay iyo intii isdhiibtay labadiiba waa dhinteen.
Maquulku waxay isticmaali jireen siyaasad ah ha ka tegin qof nool. Meeshii ay galaan qof nool ogamaysan tegi jirin. Magaalooyin badan ayay xasuuqeen dhammaan dadkii ku noolaa. Ciidamadu waxay jabi jireen dagaalka inta uusan bilaabanin ka hor. Waxaa jiray sheekooyin ah in Maquulku aanan la jabin karin. Dowladdii Alkhawaarsimi oo ahayd dowlad aad u weyn, Khuraasaan, dhulka Sind, Aasiyada Dhexe, Faris, Adarbayjaan ilaa Ciraaq, Shaam ayay dhulka la simeen dhammaan magaalooyinkii ku yaalay. 1223 Maquulku waxay afka saareen dhanka Ruushka. Dagaal lagu magacaabo webiga Kaalka ayay ciidamada Ruushka uga dhigeen sidii raashin la shiiday oo kale. Gumaad aad u xun ayay u geysteen. Ilaa Moscow ay gaaraan ma jirto cid hor istaagtay. 1241 waxay ciidamada Maquulku afka saareen dhanka bariga Yurub. Dagaal lagu magacaabo Saaju ayay ciidamada Maquulku ku xasuuqeen ciidanka imbaraadoriyadda Hungary iyo Kroweeshiya. Sidoo kale dagaal lagu magacaabo Lignista ayay ciidamada Maquulku ku gumaadeen kuwa Poland iyo fardoolayda haykalka iyo weliba kuwii Buruusiyiinta Jarmalka. Kadib dhimashada Tiimoojin, Jankiis Khan waxaa bedelay nin lagu magacaabo Monko Khan. Imbaradoorkaas waxaa ka goonayd inuu qabsado magaalada Baqdaad. Wuxuu ciidamadiisa u dhiibay nin dhiigga caboo lagu magacaabo Hoolaako. Hoolaako kumanaan ciidamadiisa ayuu u dhaqaajiyey dhanka Baqdaad, caasimadda khilaafadda Cabaasiyiinta.
Go'doomin adag ayuu ku soo rogay, wuxuuna galay 1258 taariikhdu markay ahayd. Holaako Baqdaad wuxuu ka geystay xasuuq ka daran kii ka dhacay Bukhaara iyo Naysaabuur iyo Samarqand. Waxay taariikhyahanadu qoraan in maalmo fara badan uu xasuuqu socday, waddooyinka magaalada ay noqdeen webiyo dhiig ah. Caalamka islaamka oo dhan ayaa gilgilmay musiibada Baqdaad ka dhacday darteed. Dadka qaar waxay u maleeyeen in saacaddii qiyaamaha la gaaray musiibada ku dhacday dadka Baqdaad darteed. Taariikhyahanada reer galbeedka waxay qoraan dadka meesha lagu dilay inay gaarayeen 800,000 oo qof, halka masaadirta muslimiintana ay leeyihiin dadka la dilay waxay gaareen 2 milyan oo qof. Oo ugu yaraan muddo 4 sano ayaa Baqdaad ahayd meel haawanaysa oo aan lagu noolaan karin, arrimo la xiriira malaayiinta qof ee ku dhimatay ama lafahooda iyo dhiiggooda weli u daadsan yahay magaalada gudaheeda.